Ebeloy bitiga haga baya
والله والله caawa sixra oo qosla ku dhacaawa. Arsenal caawa loo kala kiciyay oo baraja gashay, weliba waa laga badin rabay xitaa xilli dambe ay fakadeen. Haddana may goola loo hormaray hal daqiiqa markay maraysa way barajeen, way saareen, haddana waa laga barajiyey. Arteta macal Arteta waxaa rabtaa inaad baskiil tartan ku gashaa dartaa. Meeshaan waxaa la wataa BMW iyo Ferrari aa la wataa. Arsenal sida caadiga ahba kooxda maxaaba kooxda roosey qabtaa, maxaa difaac uu galay, ma iska weerartid, ma kubadda la dheeshid. Arteta asaa isku ciyaaray. Midda kale ma aqaan Arsenal Kai Havertz wax uu qabto. Arsenal Kai Havertz lugooyo socoto waaye. Asagoo waxaa la qaatay uu dhalsiiyo Victor Fiora ma laha kaas inuu ciyaarsiiyaaba loo qaato intuu ciyaarsiin lahaa Kai Havertz. Kai Havertz indhahana isku haya wuxuu ogyahay ma lahan, indhihiisa ma furno. Arsenal caawa bareja gashay. Midda kale horyaalka waxa mar walba horyaalka bilow waa, laakiin Arsenal awoodeeda marka maanta loo fiiriyey Arsenal waxay taraysa ma lahan. Way dadaaleen sax waa keenay washa dhahan inkastoo hore loo dhigay, haddana kooxaha sanadkan anaa ku dhahay waa anana sanadkan anaa yaaban. Sanadkan koox kasto micnaha kooxda ugu yar xitaa dhibceeda isku maalin karti inay ku sheenaysaa. Marka Arsenal caawa waa la hakiyey keliya xitaa maahan ciyaarta Arsenal markay bilaabatay United ay bilaabatay hal hal daqiiqa gool loogu dhaliyay Arsenal. Anaa yaabay weliba United 4 daqiiqa kadib laba gool laga dhaliyay. United gadaal dambe ka fakadeen. Arsenal caawa baraja saas ku gashay. Taageerayaasha Arsenal caawa niyad weyn soo wajahay. Midda kale inkastoo ciyaarta ay baraja Arsenal ku dhabaatay, haddana haddii yani caawa United haddii laga badi lahaa ama baraja xitaa United ay gal lahayd caadi ahlad, laakiin Soomaali waxay tirahdaa balaayo lagula qabo balaayo maahan. Hadda Arsenal keliya baraja gashay, United way fakatay. Muuqaalka waxaa u ah taageera Arsenal waxaa ku leedahay horyaalka shimay qaadisi bis ku dhan. Midda kale United iyadana sidaa camal ay ahayd ciyaarta saas ay bilaabatay United 4 daqiiqo laba gool lagu lahay. United 4 daqiiqo marka laba gool lagu khabri ma qosaysin. Caawa haddii lagala badin lahaa waa idinku dhigi lahay karbaaski ugu gaalsanaa ebed aan ku sameyn lahay. Onana laba gool oo easy laga dhaliyay. Isku soo wada duub United xilli dambe fakatay, weliba guul qurux badan ay gaartay, sababtoo adoo xilligaas gool laga dhaliyay laba gool inaad keeneen wash aad dhahday waxaan heli karin ahayd. Bruno Fernandes caadi maahan, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu fiican waqti xaadirkan footballka. Casemiro isna naftiisa gool u dhaliyay. United xilli dambe soo laabatay, dhiiqadana waxay ugu dhex baxday Arsenal. United kambiyada horowba yani ciyaarta gool ay keeneen, Eriksen aa keenay 2-1 saasa lagu mara kambiya. Kadib ay ilmaha keeneen wash lahay. Marka ilmo mar walba iskuma hareyn karo. United caawa iidan guul qurux badan ay gaartay. Waa mahadsantihiin United. Waxaa waaye saddexdan dhibcood muhiim ay idin tahay. Dadaa caawa madax xanuunaya oo guryahooda jiif. Marka United mar kale waxaa idin leeyahay hambalyo. Waa saaxiibkeen Taaga Beela. Muuqaalka haddii aad wili laa garay oo sii share garay channelkan follow soo dheh.